Tani waxay ahayd munaasabad xadhigga lagaga jarayay qayb labaad oo shirkadda caanka ah ee Gob Store ay ka furatay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana bartamaha magaalada. Munaasabadda tani oo uu ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, marti sharaf kale, waxaana ibafurka munaasabadani hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha guud ee shirkadda Gob Store, Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar.
Rabbi shrah li sadrii ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida qaaliga ah ee kombaniga So iyo Amal Bank ee mulkiilayaasha ka socda ama maxay ahayd mudanka ka socota. Waan u mahad celinayaa dhammaan macaamiishayada ku nool Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan idiin daahfuraynaa caawa kombanigii labaad ama branchkii labaad oo suuqa dhexe ee Hargeysa aan ka daahfuri doonno, kanoo ah dukaan weyn oo afar dabaq ah, oo afar dabaq bay idiin camiran yihiin, oo dharka noocyadiisa kala duwan oo qualitygiisa aan aad uga shaqayna ay ka mid yihiin. Marka waxaanu rajaynaynaa macaamiishayadii aanu ku lahayn suuqa dhexe ee Hargeysa inay ku soo dhowaan karaan Gob Store, oo xataa wakhtiga uu shaqaynaya aanu kordhinay oo aanu ka dhignay 16 saacadood ilaa 12-ka habeennimo, sida aroor loo furo ay uu furnaan doono. Marka macaamiishayadu qiimo qabow iyo alaab quality leh iyo isla heli doonaan. Gob Store waxay caan ku tahay inay macaamiisheeda wax ku celiso, oo sanad walba waxaan bixinaa saddex gaadhi oo gawaadhida maxay ahayd dalkeena ugu qaalisana. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaan sanadkan aanu labalaabno oo aanu hadiyo waaweyn macaamiisha ku celinno. Marka macaamiishayadu waxay ku soo dhowaanayaan branchkan oo ah branch aad u wanaagsan oo aanu afar dabaq idin buuxinay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira ka qaybgalayaal iyo sidoo kale dadka iyaguna halkani ka iibsada amaba ka adeegta, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen qaybtani labaad. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, oo gebagabadii isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaana xadhigga si rasmiya uga jara.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in halkan xadhigga aynu kaga jarno meherad labaad oo magaalada Hargeysa laga furay, lagana furay xarunta dhexe ee suuqa Hargeysa ama Hargeysa City Center. Meheraddaas oo magaceeda la yidhaahdo Gob Store, oo imika jirtay da'deedu tahay muddo 10 sanno ah, isla markaana macmiil weyn aanu ahay, iyadoo saddex jeer aan noqday macmiilkii ugu wanaagsanaa, saddex jeer aan ka noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawana inaan qaybtii labaad aan halkan xadhigga kaga jarno. Xeerarka dalku iyo siyaasadda xukuumadduba waxa weeye ganacsigu waa xor, shacbiga Somaliland baanay u wanaagsan tahay in meheradu tartamaan, ganacsiga lagu tartamo. Markaa Gob Store waxay ku soo kordhisay Somaliland tartanka, isla markaana qiimo macquulana way ku soo kordhisay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama macmiil aanu ahay, inaan anigoo haddana mas-uul qaranka matalaya aan caawa halkan xadhigga kaga jaro. Cabdiqani oo runtiina dhallinyaro ah oo u baahan in la berber istaago, la dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa branchkan, waxaanan leeyahay waan ku ducaynayaa in mid afraad, mid shanaad iyo mid lixaad dhammaan gobollada Somaliland oo dhan insha Allah uu gaari doono. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsanahay in caawa halkan kaga jaro. Cabdiqani waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo baan leeyahay. Cabdiqani, meheradda Allaha kuu barakeeyo, mid dhammaan gobollada Somaliland iyo geeska Afrikaba gaadha Allaha ka dhigo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay, waana kugu dhiirigelinaya in adigoo yar aad businesska soo gasho, isla markaana aad ka midho dhaliso hamigaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baanaad ugu mahadsantahay inaad igu soo casuumto.
Caawa waxaynu joognaa furitaanka Gob Store qaybteeda suuqa weyn ama suuqa dhexe ee Hargeysa. Kolley anugu waxaan ka mid ahay macaamiisha sida joogtada ugu xidhan Gob Store. Gob Store mulkiilaheeda, howlwadeennadeeda dhammaan waxaan u rajaynayaa in ganacsiga Allah u barakeeyo, xarumuhu u ballaadhaan, shaqaabuurku ballaadho. Cabdiqani waxaan ku hambalyaynayaa ballaadhinta shaqaabuurta uu sameeyey, magaalada u sameeyey, isagoo dhallinyaro 100 ku dhow shaqa fursadda meheradda uga faa'iideeyey inay shaqaabuur hesho. Saaxiib, waxaan ku leeyahay Ilaahay ganacsigaa barakeeyo, adna ha ku barakeeyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka koowaad inuu u barakeeyo Cabdiqani iyo maxay hayday shaqaalihiisaba.
Goobtaa ay fureen ee caawa aanu furayno, Ilaahay mid khayr qabtaa ka dhigo. Markii horeba Gob Store runtii dee wax fiican buu keeni jiray. Waxaa looga bartay alaabo taya leh, waxaa looga bartay alaabo dadka soo jiita. Iminkana insha Allaahu waxaan.